Salaan kadib, maadaama aan ahay ururka Solja guddoomiyahooda gobolka u joogay, waa muhiim inaad ka heshaan xog kooban waa ujeeddada meesha aan isugu nimi. Ujeeddadaana meesha isugu nimina waxaa weeye tababarkan oo ay ururka Solja ee guddoomiyaha uga ahay gobolka Sanaag u qabteen suxufiyiinta ka kala howlgala dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag, marka laga reebo degmada Laasqoray oo hadda wax wariyaha inooga howlgelin. Tababarku wuxuu ku saabsan yahay, sida aad boorkiisaba ka arkaysaan, sharciga iyo mas-uuliyadda xorriyad ku baahinta ama in fikradda xorriyad aad ku gudbin karto ayuu ku saabsan yahay. Runtii arrintan maanta halka hortiina aad ku arkaysaan waxa weeye 23 suxufi oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka fadhiya. Waxaan rajaynayaa kulankoodani inuu noqon doono mid wax weyn ka tari doona isdhexgalka bulshada iyo walaalinta warbaahintaba. Ta kale, waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa ururka Solja ee noo qabtay tababarkan, maamulkiisa guud oo muddooyinkan u dambeeyaba ku howlan kor u qaadista iyo tayeynta xirfadda aqooneed ee saxaafadda. Waxaanu kale u mahad celinaynaa cid kasta oo ka geysatay gacan in maanta uu noo suurto galo tababarkani. Waxaanu rajaynaynaa wariyaasha iyada maanta halka isugu yimi aqoontaanu ka helno inaanu ka faa'iidaysan doonno. Waxaanu kula dardaarmaynaa madaxda dowladda, kolley saxaafaddu hadday meel timaado warar bay diyaarisaa. War xun idinka diyaarin mayno, laakiin warka hanoo diidina, oo haddii aanu idinka soo doonan hayso ninkan aanad ka garanay kamarada kula soo daf yidhi muxuu ahaa, warkanana siiya aad.
Anigoo ka mid ah odayaashii aasaasay ururkan suxufiyiinta ee Solja, ujeedooyinka loo sameeyey ururkan waxaa ka mid ahaa sidii ururkani ama suxufiyiinta ay u heli lahayn xaqooda, xuquuqda ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay inay war helaan, inay ammaan helaan iyo inaan lagu tacadiyin. Waxaa kaloo ka mid ahaa ujeedooyinkii loo sameeyey iyagu inaanay dadka ku tacadiyin oo ay bulshada dhowraan. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan iminka hadal kusoo dhaweynayaa Boqor Faysal Cismaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Saxaafaddu waa madax bannaan tahay, waa xor, aad bay suxufiyiintu u jecel yihiin. Laakiin waxaan idin xusuusinayaa, qofka islaamkaah xor uma aha wuxuu doono inuu ku hadlo, isla markaana xor uma aha wuxuu doono inuu sameeyo. Xuduud Ilaahay dhigay oo aan la dhaafi karin baa jira. Qur-aankana Ilaahay waxa uu ku sheegay jalla wacalaa, qofna erey ma yidhaahdo ama weedh ilaa haddii uu yidhaahdo kuwo qoraya oo u diyaara oo aan habsaamayn baa jira. Warkuna qiimihiisu waxa uu yahay inta uu xaqiiqada iyo runta u dhow yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, wararka aad tabinaysaan ha ku salaysnaadeen dhexdhexaad, ha ku salaysnaadeen xaqiiq, ha ku salaysnaadeen inaanay dhanka rarnayn, ha ku salaysnaadeen inay dalkiinna, dadkiinna, diintiinna iyo naftiinna anfacayso. Saxaafadda waxaan kula talinayaa mar labaad, maanta waa soo barbaaraysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynaya inaad soo barbaartaan. Waxaan kaloo Ilaahay idinka rajaynaya camalkan aad wadaan inaad dhanka wanaagsan u adeegsataan, kuna camal fashaan waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Magaaladeenna, gaar ahaan Ceergaabo ama gobolka Sanaag, gobollada waynu ka dambaynaa inta badan taqadumkiisa dadka laga doonayaa. Xooggii ummaddu waa idinka, aqoontii ummadduna waa idinka. U jiheeya qaran dalkiina iyo dadkiina iyo gobolkiina xagga horumarka.
Waxaad tihiin dhalinyaro, maasha Allah, aan ku faraxsannahay. Marka waxaan idinka rajaynayaa oo idinku boorinayaa oo idinkala dardaarmaya, wixiinuna facts ha noqdeen, ethicska ilaaliya, gobolkiina iyo dadkiina u tura, waxa ay dantu inoogu jirtona had iyo jeer ee ummadduna inoogu soo jeesan karto ka hadla.
Anagu dee dibaddaanu joognaa, dibadduna wararku meesha ay ugu xasaasisan yihiin weeye. Dalka qofka jooga waxaad qortaan waa idinla arkaya. Annagu sida waxaad arka qortaan unbaanu rumaysanaa inay waxaas wixii ka socda gobolkeena ay yihiin. Marka runtii maanta inaan halkan kasoo qayb galo, kelmad idinka idhaahdo hadhow tababarka dhexdiisa, waa wax aad iyo aad iigu fiican. Janisna ay arrinta aan u helay. Anu media waa jeclay, weligeena waa ku dhex jiray. Shaqadaad haysaan shaqa dheeldheela maaha. Wadamada dimuqraadiyadda adduunka ugu horreeya sida Maraykanka, Ingiriiska oo kaliyo, afar wax ayaa la yidhaha waddanka dimuqraadiyaddiisa haya. Berigii hore saddex baa la odhan jiray: dowladda, cadaaladda iyo baarlamaanka. Iminka waxaa lagu soo daray, waan idin tusi doonaa, warbaahinta. Warbaahintu waxay noqotay tiirkii afraad ee dimuqraadiyadda. Hadday warbaahin maqan tahay, dimuqraadiyaddii ma jirto. Check and balance dowladda waxa ku samaysa waa warbaahinta. Recordka strike waxa ka dhiga oo caddeeya wixii dhacay waa warbaahinta. Marka xilka idin saaran waad arki kartaan. Haddii qof baarlamaanka maanta Somaliland oo sharci dejintii uu khaldamo, sharcigii uu sameeyey ku khaldamo, waxaad garan kartaa ciqaabtaas inay tahay dee dawadii oo bukootay, ilaa isaga sharcigii sameeyey.
Idinkuna markaad barlamentariankii la mid tihiin, xil weyn baa idin saaran. Inan baa maalin ku tiri London, wallaahi ilmaa iga soo duulay, war xuno Ceergaabo laga soo qoray. Marka waxaa la yidhi dhagax meel dhow buu tagaa, dhawaaquna meel dheer. Maanta dunida waad ogtiin, ilaa Australia ilaa iyo British Columbia, Canada, koonaa ugu dambeeya ayaa laga akhrisanaya habeenkii waxaad gelisaan meesha. Waa inaad xor noqotaa, waa inaad magaciina ilaalisaan, waa inaad damiir yeelataan, ethics aad yeelataa. Nin talo waxaas aan qoraya ma fiican yahay mise ma fiicna? Waa inaanad target garaysan qayb yar oo ka mid a bulshada, aadan is odhan qaybtaasaan anigula hadlaya. Cid walba waad la hadlaysa markaad hadasho. Noqo wariye markuu wax soo qoro la jeclaado, la sugo. Kombyuutarkan waan idin tusi doonaa, waxay ku jira 600 oo qoraal oo aad soo qorteen oo aan record gareeyey for reference. Waxaana jira afar qof oo kale iga sii horreeya oo haystay ilaa 3000 oo maqaal. Wixii aan arkay waa Sanaagba, folder baan ku shubaya, folder baan ku shubaya, folder baan ku shubaya, future reference waa laydin heenaya. Berri haddaad madax noqotaan, haddaad meel kale tagto, waa la soo saaraya. Maanta waxbaa qarsoon. Marka waa inaad is ilaalisaan. Shaqo xirfad leh oo wanaagsan baad haysaan, waana idinna in laydin qadariya.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa ururka Sooja oo sameeyey kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadaan suxufiyiinta gobolka Sanaag oo dhan. Meel fogna dadkuna ay ka kala yimaadeen ama xil bay iska saareen inay isu keenaan intaa soo degmo oo gobolka Sanaaga oo ay waxbarasho u furaan halkaa iyo aqoon iswadaarsi ay isku wadaarsadaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin 100%. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa suxufiyiinta ama guddoomiyaha Sooja oo isna xil weyn iska saaray inuu khibrad weyn u geliyo, inuu isu keeno mid kastoo meel kasta jooga. Degmada Laasqoray unbaa ka maqan hadeer, hooyana aanu joogin. Gobol Sanaag wuxuu ku dhan yahay halkaa. Maanta khibrad badan baa kala qaadanaysaan, waxaa kala qaadanaysaan isdhexgal badan, waxaa kala qaadanaysaan warbaahintii baa tihiin oo inay qaarkiin aydnaanba weli shaqsinimoba isugu oo maanta kulanteen baa laga yaabaa. Isbarasho fiican baa ka dhacaysa. Aad bay u fiican tahay run ahaantii kulanka halkaa maanta isugu timaadeen, aad buu noogu fiican yahay anaga 100%. Waana ku mahadcelinayaa ururka Sooja kulankaa uu sameeyey maanta ee waxbarashada. Faa'iidana waa noo tahay haddaanu gobolka Sanaagnahay. Intaa ka bacdi waxaan kula dardaarmayaa suxufiyiinta. Run ahaantii gobol Sanaag baa ka shaqaysaan, reer Sanaagna waa tihiin, dhalinyaro da'yarna waa tihiin. Horumarkaa socda nagala qaybgala, wacyigelin dadka noogu sameeya, waxunna ha sheegina, waayo warkiinu meel dheer buu gaadhaa.